بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا وقيامنا. إخوة الإسلام والإيمان، قبل بدء القصة، intaana qisaskii noo socday bilaabin, laba iclaan baan rabay oo kooban inaan ka hormariyo, wain kaana ay munaasab ku ahayd markii cishaha la tukadoon taraawiixda la bilaabin in la sameeyo. Biidni ilbaari, insha Allahu tacala, waanu samaynayna habeen dambe hadduu Ilah yidhaahdo. Waa labada arrimood oo ku saabsan muctakifiinta iyo dadka taraawiixda iyo tahajudka iyo qaabka loo kala tukanayo. Muctakifiinta haddaan u hormaro, qofka muctakifka axkaam baa ictikaafka looga baahan yahay. Kow waxaa ka mida masaajidka inuusan qofku ka bixin ilaa inay baahi timaado daruuri ah mooyaane. Baahida daruuriga maxay noqonaysaa? Qofku musqul buu u baahan yahay, musqushiina masaajidkay ka baxsan tahay, taasoo kale waa baahi daruuri ah wey. Cuntuu u baahan yahay, wax cunto u keenaya male, cuntuu u baxay, arrimo noocaasoo kale hadduu u baxo waa daruuri wey. Waa inuusan ku daahayn oo markuu dantaasaa usoo guto horey ka soo noqdo. Intaa wixii aan ka ahayn inuu masaajidka ka baxo lama ogolo. Qodob kale kusoo xiga, masaajidku waa kee? Xayndaabka masaajidka inta bayska uu ku fadhiyay dayrkiisu waa masjid, laakiin laguma wada ictikaafi karo giddigood. Masaajid waxaa la yihahdaa meesha markaad timaadi taxiyatulmasjid lagaa raba inaad ku tukati wey. Tusaale ahaan, meesha lagu weysaysto haddaad tagti, intaad masaajidka kor ka soo gashay meesha lagu weysaysto aad tagti, taxiyatulmasjid ma lagaa rabaa inaad tukati? Lagaama rabo. Maktabadda haddaad xagga ka gashay, maktabadda aad tagti oo kitaab akhris aad u tagti, taxiyatulmasjid miyaa lagaa rabaa? Lagaama rabo. Xafiiska maamulka iyo idaaradda masaajidku leeyahay haddaad gashay, taxiyatulmasjid miyaad tukanaysaa? Ma tukanaysa. Dukaanka Ibraahim iyo Indhamale ay joogaan haddaad tagti, taxiyatulmasjid ma tukanaysaa? Ma tukanaysa. Meel kasta oo markaad tagti taxiyatulmasjid lagaa rabo waa masaajidkii weeye. Axkaamtii masjid bay wadataa. Meeshii aada ku tukanayna masaajid ka raacsanaato, laakiin ma noqonayso meesha hadda kabaha la dhigo dayrka masaajidka iyo dhulkii masaajidka wey, laakiin taxiyatulmasjid lagaama rabo. Marka waa inay middaa ku baraarugsanaan. Sadxiga kore haddaad u kactid taxiyatulmasjid lagaama rabo. Masaajidka lagaa raba inaad ku sugnaati waa goobta taxiyatulmasjidka kugu waajibaysa inaad tukanaysa iyo salaada lagu tukada wey. Marka middaas waa in la ilaaliyo, inaad dukaanka hoose u degti iyo meelahaas warwareegga taa sax ma aho. Meesha masaajidka waa in lagu sugnaadaa. Mashquulka faraha badanna waa inuu qofku iska yareeyo. Ilaana waxaa la yihahdaa ictikaafku waa xabsi wey. Naftaadaad masaajidka ku celinaysa, dikriga Ilaahay aad u go'aysi, laakiin wax kale inaad meeshiiba u bedeshay, howlo kale u bedeshay waa laga fiican. Wixii reerkii iyo shaqadaadii iyo wixii aad xidhiir la samaynaysa oo waxay ku baryeen iyo xaaladooda ogaanaysa dhib male oo telefoonka intaa u dirtay, laakiin sheekooyin kale iyo soo jeed fara badan iyo waxyaabaha looma baahno. Inuu wuxuu ku soo jeedo qofku uu noqdo cibaado iyo wixii ictikaafka ugu talagalay, dikri, qur'aan akhris iyo maaragtay wixii ku saabsanaa. Intaa waa ictikaafka weeye. Masalada kale ee kusoo xigta, dadku had iyo jeerna waan ka hadalnaa taraawiix. Waxaa laga yaabaa confuse inay ka qaadaan. Taraawiix baa la tukanayaa, haddana tahajud baa la tukanayaa. Maxay tahay arrimahaas dhammaantood? Taraawiix haddaad tiraahdi iyo haddaad tahajud tiraahdi iyo haddaad qiyaamuleyl tiraahdi, intuba waa qiyaamuleyl bay isku wada yihiin. Waqtigaad doonti soo kac, keliyan waxaa lagaa rabaa habeenkii laba witir laguma ogolo, laa witraani fii leylati. Tusaale ahaan, taraawiixdaan hadda dhammaysanay, witirkii baan la dhammaysanay imaamkii, 11 ragcadood baan tukannay. Tahajudkii baad soo kacday, waad timid, inaad witir la timaadi laguma ogolo. Taraawiix qiyaamuleylka la tuka dadka markay witirka ay joogto 10 ragcadood markaad la tukato, midda 11aad iskaga tag, aan la tukanin, ama sideed markaad tukati iskaga tag. Maadaama markii hore aad witirtay, mar labaad inaad witirka soo celisa laguma ogolo. Haddii aad intaa sideed halkan ku tukatay ama afar tukatay aad iska baxdo, hadhow soo noqotina, falaa baasa, wax dhibaata, alamru fiihi sacwa. Keliya waxaad iska ilaalinaysaa inaad taraawiixdana witirkaada wax ka tukati, tahajudkiina witirkaada wax ka tukati laguma ogolo. Sidoo kale a'immadana tujinayaan imaamka witirka tukaday maaragtay taraawiixdii inuu haddana tahajudka witirka uu dadka la tukado lama ogolo. Maxaa yeelay mar buu soo witray, mar labaad lama ogolo. Culimmadu qaar ba waxay leeyihiin hal ragcad baad u idaafaynaysaa.
Si witirkaadu aad gadaal ugu dhigatid. Alimaamu Tirmidi wuxuu leeyahay in maarata hal ragcad loo idaafeeyo iyo inaad witirkaada hore u daysatid, kii hore inaad u daysatay baa fadli badan buu yidhi. Maxaa yeele nabiga waxaa laga hayaa isagoo witray oo seexday oo soo toosay oo laba ragcadood haddana tukaday, laakiin lama hayo, nabiga kama sugnaanin adoo horaan witray intaad soo kacday hal ragcad inaad tukatay u idaafaysid, ama imaamka intuu markuu salaada ka baxo kacdi ood aad tu kale la timaadid, lagama hayo. Wain kaana ay bacdu salaf dheheen, laakiin waxaa fiican in sunnada lagu ekaado. Intaana hadkaasaan baraarujin ayaan dhihi lahaa. Kadib qisadeenna caawa aan usoo noqonayna waxaa weeye, qisadan waxay dhacday fii cahdi amiiri lmuminiin Cumar bin Khadaab radi allahu tacala canhu wa ardaa. Alimaamu Albayhaqi baa kitaabkiisa Sunan Alkubraa ku soo saarahaya, Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Irwaa Lqaliilka ayuu ku saxiixinaya. Qisadan waxay ka dhacday magaalada Madiina. Axadu maaragtay muslimiin oo reer Madiine ah oo nin reer Ansaar aha, Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla bay isku fahmi lahaayeen oo reer Ansaar buu ahaa. Salaaddii cisho ayuu u soo kacay. Waa arrin muhiima weeyaan oo nolosheenna qayb badan ka taabanaysa, axkaam badanna laga faa'iidaysanayo. Masaajid cishuhu soo tegey, gurigiisii buu ka soo baxay, reer buu lahaa. Inuu salaaddii cisho dadka la soo tukadu u soo kacayo jamaacadii, keligii baa guriga ka soo baxay. Intuusan masaajidkii soo gaadhin, mase markuu masaajidka tukaday oo noqda waxay ahayd ba aduu markuu ka soo tegey, niman jina ayaa dafeen ninka. Jin baa dhexda ooga baxeen oo dafeen oo qaateen, way la tageen meel allaalii meelay geeyeenna la garan maayo. Way la tageen ninkii. Reerkii waa waayey, zawjadiisii iyo carruurtiisii ninkii waa waayeen. Fami waagii baa beriyey. Maalinkii dambe raadi xagga raadi, usbuuc dhammaa, usbuuc labaad dhammaa, bil dhammaatay, bil labaad dhammaatay, dhinac kasta ninkii laga doon lawaa, wax sheegan lawaa ninkii. Markii la waayey ninkii oo muddo ka soo wareegtay, wax sheegana lala yahay, bay zawjadiisii soo kacday. Cumar binu Khadaab bay u timid, amiir almuminiin bay u timid, wa thaani khulafaa raashidiin. Waxay ku tiri: yaa amiir almuminiin, zawje ayaan ahaa, zawjkaygana hebel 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 baa la dhihi jiray. Suu cisho nooga soo baxay oo salaaddii u soo aaday, dib dambe oo nooguma soo noqonin, meeluu cag dhigayna la waa. Saa darteed in la ii taliyaan rabaa bay tiri, in la ii taliyo oo reer nin yaani gabadh la qabana miihi, gabadh madax bannaanoo in maarata guursan kartana miihi, ha la ii taliyay tiri. Cumar bin Khadaab wuxuu u yeedhay ninka la waayey reerkoodii buu u yeedhay. Way u yimaadeen: war gabadhan waxay sheegaysaa ma run baa buu yidhi, oo ninkii hebel hebel ahaa ma lala yahay? Haabay dheheen, waa sidai gabadha kuu sheegtay, ninkii lama hayay dheh. Gabadhii wuxuu ku yidhi Cumar bin Khadaab: orod gurigaadii aad, 4 sano ka warhay, ninkii hala raadiyo, 4 sano iga maqnoo buu yidhi. Afartaa sano markay dhammaato intaa haddii ninkii la waayey imo buu ku yidhi. 4 sanay maqneed gabadhii oo in Cumar u imanno magaalada Madiina ay ku noolayd. Afartii sano markay dhammaatay ayay timid, u soo noqotay haddana Cumar bin Khadaab oo ay ku tiri: weli ninkii lama hayo, 4 sanona way i dhammaatay. Kadib buu haddana wuxuu u yeedhay ayada dadkii ay ka dhalatay. Markan dambe kuwii ninkii ka dhashay loo yeedhi maayo, wuxuu u yeedhay kuwii ayada ka dhalatay. War gabadhan waxayna ay sheegaysa ma runba ahaabay dhe, ninkii lama hayo, 4 sanaana dhammaatay. Markaasaa Cumar bin Khadaab wuxuu ku yidhi: cidda maaragtay waxaad gelaysaa ciddatulmutawafaa canha, tul maaragtay gabadha laga geeriyooday ciddada ay gasho 4 bilood iyo 10 beri ayaad sugaysaa buu yidhi, haddana ciddo gelaysaa. 4 bilood iyo 10 beri bay ciddo gashay. Markay dhammaysatay ayay u timid. Markaasaa wuxuu yidhi: waad fasaxan tahay hadda, ciddadii 4 bilood iyo 10 beri soomaada dhammaysanin, 4 sano oo ka horraysana soo ninkii lama suginoo lama waayin, saacaddaa laga bilaabo xor baa tahay buu, waad maaragtay guursan kartaa. Gabadhii nin bay guursatay. Riwaayaadka qaarkood baa waxay leeyihiin wuxuu u yeedhay ninkii la waayey nin maaragtay qaraabadiisa uu u yeedhay, awliyadiisii, gabadha fur buu ku yidhi. Laakiin sida xoogga badan ciddatulmutawafaa canha bay gabadhii tirsatay. 4 bilood iyo 10 beri markay u dhammaatay ayuu wuxuu ku yidhi: xor baa tahay, guurso. Nin bay guursatay gabadhii, ayadoo ninkii ay qabto ma ninkii uu qabo oy degan yihiin, waaba ka ninkii oo socda, ninkii kale 4 sano la waayey iyo samtigii oo socdaaba soo galayba. Subaxii dambaba ninkii oo gabadhii oo la qababa oo nin kale u degan ayuu ka soo duldhacay. War maxay tahay sidan, maxay tahay? Haddee sidaas waxaa Cumar bin Khadaab baa xukumaa li. Cumar bin Khadaab buu isku soo daayey maxkamaddii.
Wuxuu yidhi, xaaskaygii miyaad nin kale u guurisay? Cumar binu Khadaab markaa nin hadda wuxuu aanay ciyaar ciyaar ahayne, inuu gacanta saaruu damcay ninka. Wuxuu yidhi, maaragtay, ayaqiibu axadukum, axadkiin miyuu iska maqnaan buu, asagoo ehelkiisii iyo dadkiisii war ka haynin miyuu iska dhaqaaqi buui, oo carruur iyo reere iyo ummad uu mas-uulkaa cid ooga tagayna jirin miyuu iska dhaqaaqayaa? Markaaba wuxuu maaragtay, amiirulmu'miniin, ha igu degdegin buui, aniga cudurdaar baan leeyahay, waxaan la maqnaa cudurdaar baa jira. Muxuu yahay buu cudurdaarkaadu? Cudurdaarkayga waxaa weeyaan buu yidhi, anoo u soo baxay cishe ayaa jin i dafeen, maarata way ila tageen, dhulalkoodii bay i geeyeen. Jinkaana niman gaala ayay ahaayeen buui, jin gaala ayay ahaayeen. Halkaasaan 4 sano kula noolaa buui. 4 sano markaan kula noolaa, seed ku timid buui. Marka 4-tii sano markaan la noolaa ayaa jinkii waxaa ku soo duulay buui, jin mu'miniina ku soo duulay buui. Sideenoo kale weeyaan jinku, insigoo kale weeyaan. Dacwada iyo islaamka ayaa iyagana laga rabaa. Inna waa muslimiin, kuwana waa gaalo wey. Sida innaga muslimka iyo gaalada jihaadka uu muslimku u dagaalamay, ayaguna saasoo kale wey. Anoo kuwii gaaladaha ay gacanta igu hayaan baa jin mu'miniina jihaad ku qaadeen buui. Dagaal baa dhex maray, halkii baa dagaal xun dhacay, kuwii gaaladahaa baa la jebiyey. Wax allaale waxay xoolo lahaayeen iyo haween iyo carruur wixii oo dhan baa laga khaniimaystay. Khaniimadii baan galay buu anigu markaa, mu'miniintii waxay khaniimaysteen ay gacanta ku dhigeen baan galay buu. Mar allaalihi markii wixii lasoo kaxeeyey ayay dhaheen buu, aduu insi baaba tahay oo muslim ah, maxaa meeshan ku keenay? Markii baan idhi buu, nimankan baa isoo qaatay. Bas waxay dhaheen, annaga nooma bannaano, annagana jin mu'miniinaan nahay oo muslimiin ah, adigana nin muslimaa tahay, inaan ku addoonsanno oon ku khaniimaysanno nooma bannaano. Laba mid uun yeel marka, adaa khiyaar u leh, inaad nala joogaysa, na raacaysa ood nala noolaanaysa, adigana muslim baa tahay, annagana muslimiin baana, inaan wada noolaanayno oo isla joogayno oo halkan aad kula nugula dhaqmayso, iyo inaan ku celinno, labadaa mid uun yeel bay dheh. Horta xaggeed ka timid baa li? Madiinaan ka imid. Madiinata rasuulillah miyaad ka timid? Haa. Labadaa midnu joos qaado. Warnimayo celiyu waa noqon. Halkii bay ka soo celiyeen. Wuxuu yidhi maalinkii, habeenkiina show way bini aadan bay iska dhigayaanoo wuu arki miyaa wax saas oo kalea iyo siday ahayd maaragtay ma caddo, laakiin maalinkii waxay iska dhigi jireen buuri dabayl, dabaysha maaragtay kacda ee saa u wareegta, wirrig tiraahda. Dhulka baadiyahoo kale waxaa jirta dabayl baa kici, sidaasay markaayay wirrig bay dhahdaa, sidaasoo kale waxay dhahayaan buuri, soo fiirsa dabayshaa saa u wareegta ee dhuubana wirrig dhehee cirka qabanaysa, halkaa soo fiirsay dhahayaan buuri maalinkii. Bes maalinkii o dhan waxaan fiirsan buuri dabayshaa kolba dhinacay u kacdo baan ku socon buuri, habeenkiina iyaga ay hagayu. Suu saa ugu socduu magaalada Madiina ku yimid. Cumar bin Khadaab ninkii wuxuu weydiiyey, maxaad ku noolayd buuri markaa iyaga la joogtay, maxaad cunaysay buuri? Waa su-aal muhiima sooma? 4 sanaad la nooleed, maxaad cunaysay? Waxaan cunahayay buuri cunto kasta oo bini aadamka uu karsado oona bisinka loo qabanin cuntay noo ahayd buuri. Weel kasta oo bini aadamka aana afka laga daboolin oo sharaab ku jirana sharaab buu noo ahaa buuri. Taasaa qutulyoonka annaga ahaa. Maxaad cuni jirtay, maxaad cabbi jirtay buuri? Waxaan cuni jiray waxaana bisinka loo qabanin. Wax laalay wixii bini insigu uusan bisin u qabanin cuntay noo ahayd buuri. Leena bisinka waxaa la qabanaya shaydaanka ayaa laga celinaya inuusan cuntadaa kula cunin. Cabitaanka annagana weel kasta oon la daboolin waxa ku jira ayaa cabitaan noo ahaa buuri. Min hunaa bay culimmadu waxay dhaheen xikmadda ku jirta waxaa la yidhi weelasha loo daboolo iyo cuntadana markii la cunayo bisinka ha loo qabto, shaydaanka lagaga badbaadinaya. Sidaasay cuntanadan ahaani jirta. Cumar bin Khadaab ninkii markaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, niyahow cudurdaar baad leedahay, choiceka adaa iskale buui, laba mid uun dooruu yidhi: inaan gabadhi ninkii kaaga furru yidhi oo reerkaada dib kugu celinno oo gabadhi laguu furo, waa imaa inaan bangiga islaamka kaaga guurin oo gabadhaad la timaadi oon kuu guurino. Marka labadaa mid uun yeel, adigaa khiyaarka iskale. War wuxuu yidhi, naag maarata qof dumaroo nin kale guursaday oo reer noqdeen aminkan kuma dhex dhici karo, ma kala geyn karee, ha la ii guuriyo banka, ha la iiga guuri bangiga gabadhaan maaratay anaa la iman haye. Sidiiba Cumar bin Khadaab u kala xukumay. Hunaa fiqi bay culimmadu ka soo saarteen. Ninka la waayo waa axkaam dhan oo fiqiga aharka Cumar mooyaane wax kale lama hayo daliiloo soo arooray. Qofka la waayo inuu dhintay iyo inuu nool yahay la waayo, axkaamta la marinaya sida raajixa aharka Cumar baa la qaataa. 4 sanaa gabadha la dhihi ninka ka warsug. 4 sano markay dhammaato Gabadhii marka waxaa lagu xukumhayaa inuu ninkii zawjkeedii uu dhintay, marka ciddatulwafaad bay gelaysaa, maarata 4 bilood iyo 10 beri bay ciddo gelaysaa. Markaa kadibna xor bay noqonaysaa inuu ninkeedii markaa inuu markaa ninkay rabto ay guursato. Hadduu ninkii la yimaado, marka uu yimaado oo uu la yimaado arrin sharciya oo caqabo ama cillad ku dhacday uu la yimaado, choicekaasoo kale uu yeelan inay gabadhi loo furo iyo inuu maaragtay bannaanka uu ka maro oo meherkii loo celiyo. Labada mid buu noqonaya, midku doono uu noqonaya. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan bay dheh, markii ninka lagu xukumo 4 sano gabadhii maaragtay la waayo, waxaa ciddo gelaysaa ciddadii qof laga dhintay ciddadeedoo kale gelaysa, 4 bilood iyo 10 beri bay ciddo sugaysa. Waxaa kaloo laga qaadan bay culimmadu dheheen habeenka keli socodka inayna fiicnayn, yacni habeen walow meel dhowna Allaha ka dhigee keligaa inaad socoti waa laga fiican yahay bay dheh. Maxaa yeelay shayaadiinta iyo jinka iyo waxaasoo dhan baa socda, way ku dafayaan. Laakiin haddaad guruubtiin, jinku waxaa laga yaabaa inuusan idinku soo dhicin. Ayadna waa meesha xikmadda laga qaadanhayo. Waxaa kaloo laga qaadan bay dheh mas-uuliyadda ninka saaran inuu reerkiisi iyo carruurtiisi iyo cidduu masruufkooda hayay inuu iska dhaqaajiyo un oo uu meeluu cag dhigayba la waayo iskaba tagaba oo laamubaalaad qaab noocaasa u dhaqaajiyo oo qaab aan asaxayn wey. Reerka carruurtaada iyo zawjadaada mas-uul baad ka tahay, nafaqadooda iyo masruufkooda waajib bay kugu yihiin. Inaad iskaga dhaqaaqdi un waa arrin aan la ogolayn wey. Arrintaas sharciga islaamku ma ogolo. Waxyaabaha ay gabadhu xaq u leedahay bay ka mid tahay inay fasaqato. Haddii ninkii la waayo, biil ama biil bixin waayo ama meeluu galay la waayo, inay intay timaado haliga fasaqa tiraahdo xaq bay u leedahay gabadhu, waa arrin ay xaq u leedahay. Marka qisadaas baa waqtigii Cumar bin Khadaab dhacday. Waxaa kaloo laga qaadan bay dheheen caalamka innagu aanu ku noolahay inuu asna maarata jin ay ku nool yihiin oo weliba ay magaalooyin iyo mamlakooyin iyo adduun dhan ay leeyihiin oo ayaguna nololteenna ka duwan ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo laga qaadan bay dheheen sida muslimiintaba jihaad ay u qaadaan oo bini aadamku qaar muslim iyo qaar gaalo u leeyihiin bay jinkana u leeyahay. Idan kuwooda mu'miniinta ayagana jihaad bay sida muslimiinta oo kale qaadaan oo kuwa gaalada ay ku qaadaan oo xuruub iyo dagaallo ayaa dhex mara, khaniimooyin bay kala qaataan. Idan qaabkaasoo kale ayadna sida bini aadamka uu sameeye u samaynayaan. Idan qisada axkaam fara badan iyo xikam badan iyo fawaa'id badan baa ku jirta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.